Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan ba u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, "hooye iyo salaad." Dabeetana salaadduu iska watay, hooye way iska noqotay. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedhay. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, "Ilaahow isaga iyo dumarka xunxun istus," bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa degganayd gabadh aad u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, ay maqashay. Waxay tidhi, "Kaa aa sheegaysaan bal aniga igu dhiga, waxaan ku sameeyo anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay, "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhashay. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi, "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi, tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaabuu halkan wadaad iska dhigaya. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado. Kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi, "Man abuuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyey. Wuxuu yidhi, "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badno waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa laystusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad haa tidhaahdo. Waayo, sunnuhu waa sunne, waalidka inaad u jawaabtaana waa faral. Idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaan, aad u jawaabtaa waalidka. Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxaax ku soo aroortay. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray. Gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay. Isagu wuxuu leeyahay, kaalay oo islaamoo diin buu ugu yeedhayaa. Iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhahdaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baa diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay imaqashiisa. Ilaahay ii bari, buu Abu Hurayre leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taago Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay, "Allaahumma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajafqajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi, "Waar halkaaga joog, halkaaga joog." Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Abu Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, "Halkaaga joog." Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi, "Soo gal," buu yidhi. Oo waxay igu tidhi, "Ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysatay ka ooyayuu u yimi. Iminkana anoo ooyayaa nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu Ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyay, waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey, xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallay: "Allaahuma xabib cubaydaka haada", yacni Abu Hurayra, "wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nebigu wuxuu ugu duceeyey, Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badan. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay, Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalideynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka oo aad sheegta bay idhahdaan ayankaan. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Rida alrabb fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada Allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka baa layidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowda inaad Rabbigaa ka cadhaysiiso. Sidaa awgeed waxau nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinnu yuu habaarka barani. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi bnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi bnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimi oo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuhuna wax yar bay ku qancaaneen. Haddaad cumaamadda siisay, maxaa dameerka ugu dartay? Baa dameerkaaga iska fuushanaatay. Wuxuu ku yidhi, ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaa ee saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi, ina abar albir, sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa, annaa lihaada? Ilaahay intan maan shaqaysana, xaggay ka timi? Fa yuqaalu biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafkuu ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tan oday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa?
Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado." Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaadaana u samee. Sala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.